Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Burco ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ugu baaqay inay isku soo baxaan maalinta berriya mudaharaad looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Biixi. Sidoo kale waxa ay fariin u direen taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
Halkan baa uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, insha Allahu sida guddoomiyaheenu ku dhawaaqay in la isugu soo baxo berrito 8:30 subaxnimo, dhammaanaynu isugu nimaadno xarunta gobolka Togdheer si ay mas-uuliyiinteennu idinla hadasho oo aynu u kala qaadanno amaawiir. Waxaanu nahay xusbi qaran, xaq baynu u leenahay inaynu wax isu sheegno, xaq baynu u leenahay inaynu wax toosino, xaq baynu u leenahay inaynu mudaharaadno, xaq baynu u leenahay inaynu dabadbax samayno. Intaba xaq baynu u leenahay, cidaynu kaga amranaynaana ma jirto. Mas-uuliyiintii xisbiga Wadani ee ugu sarsarraysay xabsiga loo taxaabo aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa, waanaanu ka xunnahay, dareenkana waanu la qaybsanaynaa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Dabagale. Xaq baad u leedahay inaad nabadgelyada ilaaliso, laakiin nabadgelyada muwaadiniinta, mucaarad iyo muxaafid intaba xil baa kaa saaran. Mudane taliye, sida runteeda nin militariya baa tahay, waa laga yaabaa shuruucda booliiska ama shuruucda wasaaradda arrimaha gudaha in wax kaaga dhiman yihiin baa laga yaabaa. Waxa weeye xusbiyada uma qaadanayaan xafiiskooda xarunta, uma qaadanayaan wax la yidhaahdo oggolaansho. Oggolaansho waxay u qaadanayaan bannaanbax ay dabadda u baxayaan. Meesha la tegaya xaruntay ahayd. Waxaan hambalyo halkan uga diraya iyo bogaadin sida geesinimada leh ee hoggaanka xusbigu isagoo isku duuban oo aan hamrasho lahayn qunyar ay u dhex qaadeen ciidankii u xidhnaa teritariga xidhan, dhagxantii la dhigay qunyar intay u jiidheen xafiiskoodii gudahoodii si nabadgelyo ay ku galeen. Xisbiga Waddani haddaanu nahay waanu la shaqaynaynaa ciidamada booliiska, ciidamada militariga, dhammaan ciidamada qaranka waanu la shaqaynaynaa, waanaanu ixtiraamaynaa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaa ixtiraamtaan xusbiga.
Waxay caado ka dhigteen inay xidhxidhaan madaxda xusbiga Wadani, waana laysaga iman doonaa. Markoodiina way ogaantahay ray gubayano dameeray soo kaxaysan jireen, cidina lama hadli jirin. Waa maqadis iyo maxaa la yidhahdaa mudaharaadku waa waxaan leeyahay sharci samaysan oo dastuurkeenu dhigaya in la mudaharaado. Marka la diido wax waa in la dhigaa. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo xilka loo igmaday ayaa sidii ina yarkaba sidaa u hanjabaya, isruxruxaya. Annagii dumarhe waxaanu ku xishoonna buu ku hadlayaa.
Saxaafaddii waa la midhamidhaysanaya, waanu ka warhaynaa iyo mas-uuliyiintiiba. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo dowladaha jaarka iyo kuwa xuquuqda insaanka u doodaba inay si gaara u soo eegaan Somaliland. Somaliland waxay ku sii socotaa halkii 30 sano ka hor ay ka timi.
Waxaanu leenahay annagu ninkan daba socda la yidhaahda iminka darajada cusub loo dhiibay waa kuugu socon maysa, ka daa caburintaa ku socon mayso. Waxa weeyaan haddii la ixtiraami waayo sharciga iyo la iscaburiyo, wax ka xun bay tegaysaa.
Waxa xidhan madaxdii xusbiga Waddani. Saaka dhabba xun bay addinka saartay, xorriyatul qowlkiibaa ayaa la caburinayaa. Waxaan cambaaraynayaa Horn Cable, labada saxufi ee Horn Cable ee saaka la xidhay iyo asxaabta siyaasadeed.
Isagoo xukunkii gacanta ku haya, hadday karaamadii waddanka ilaalin waayeen, annagoo xusbi ah na waxaanu ku ballan qaadaynaa hogga galaanba inaan ku saarno.
Wallaahi halcadiin godkaanu idinku imanaynaa, waanu idinka soo saaraynaa, taxriir baanu idinkaga soo saaraynaa. Iyo golaha guurtida maxay qabtaan? Nabadgelya loo diray golaha guurtidu. Dhulay may qaban, Ceelafweyn may qaban, Xariirad may qaban, ba kordhintay u joogaan, mushahar ku qaataan. Labada aqal waa la baabiinaya.
Axmed Shaafi, wararka warbaahinta SBC, Burco.